Anuu shaksi ahaan Garxajiska raggooda cid lama simi karo, walaa si gaaraan jecelay, laakiin damage bay annaga nagu tahay haddaanu nahay reerka Habar Awal cayda ay Garxajisku mar walba miidiyaha marinayaan. Annagu waanu ini jecelay haddaanu reerka Habar Awalay, weliba dumar ahaan annagu waanu jecelahay reerkaa Garxajis. Magac miskiin lagmay waxa la yidhi waa beeshii Garxajis iyo Habar Awal oo beryahan ba xugu fidhix taalay. Runtaa fiicane, anu waxaanahay gabadh Habar Awala, Habar Awal dhalay, gabadh Sacad Muuse ahay, Ciise Musena dhalay. Habar Yoonisna waa ayeeyday hooyo, waa Muuse Cabdalle. Meelna laguma kala tegayo, dadku waa dhaliya dhasheed. Muddo badan baan horta tanoo kala sugayay, dumar badan oo Garxajisaan kala hadlay. Waxaan ku uri, inagu haddaynu haweennahay aynu isku keenno dadka. Aniga shaksi ahaan guri baan waxaan ku wada haystaa caruur Garxajis iyo caruur Sacad Muuse ah. Aniga saameyn weyn bay igu yeelataa. Marka waxa weeyaan dadku horta waa sidaa, dad wada dhashaynu nay, meelna ku kala tegi mayno. Laakiin baryahan dambe waxaad moodaa in siyaasaddii ay ka gashay dadkii meel xun. Siyaasadda nin walba ninku doonay buu raacaa, ceeb maaha. Anigu 17kii adeerkay Muuse Biixi baan u shaqaynayay, dhiiggaan u shubayay, maantana xisbiga Wadani baan ahay. Sababta anu ahay oo isbedel doon baan ahay. Shalay adeerkay waan arkay, maantana waxaan doonayaa inaan Cabdiraxmaan dhiigga u shubo, sababtoo ah dee isbedel doonkaa dadku wada doonayaan baan doonaya. Laakiin damage bay annaga nagu tahay haddaanu nahay reerka Habar Awal cayda ay Garxajisku mar walba miidiyaha marinayaan. Runtaa fiican, runta lagama sinaysto. Wax kale iska daa, xitaa hablihii baa la ataagay. Dumarku waa birmageydo, in la caya waa mustaxeel. Haweenku mar wayni dhalay, mar labaad waynii dhexeen, dhaqmaad bay noqdeen, dhaqaalaha way kabaan. Dhareerla hadduu mid yahay dhaliishay ka toosiyaan, filkii way dhaafiyaan, dhaleecaday uma qalmaan. Horta ujeedadu waa sidaa. Insha Allah kulamo badan oo dambe waynu kasoo shaqayn doonaa oo sidana waxaan qofka xilka doonayaa isagu suuqgelin ugu yahy dadka. Annagu waxaanu ku dhaleecaynaa qoladeena, waxay taageeraanay had iyo jeer siborgareeyaan dadka dadka caaya. Weligaa lagu soo dhawaysto qofka dadka caaya, waayo afxumo colo way kaa waxba kaagama titara, nabadu way kaa kaxaysaa. Marka iyada sideedaba in lasoo dhawaysto qofka dadka caaya maaha. Waxaan qabaa anu Cabdiraxmaan waan kala hadlay kun jeer, waxaan qabaa qofka caayaya dadka inaanu Cabdiraxmaan codba la doonayn. Mid labaadna reerka Garxajis waxaan leeyahay in maadeerayaal iska daayo, waa maalinteedii, iska daaya. Xadaarad keenayna, xadaarad baa kursiga lagu helaa, xadaarad baa kursiga lagu helaa. Xadaaradda kaalaya, wax naga faa'iidaysta. Sida aanu sanadadii hore usoo shaqaynay, anu diyaar baan u ahay inaan wax badan u faa'iideeyo xisbiga Wadani, inaad naga faa'iidaysta. Laakiin maanta waa maalintaynu, dee iska daaya. Wax maynaan kala qoran oo kumaynaan heshin inaynu reerba maalin siino. Dimuqraadiyad baynu naguna kaarbaynu ku codaynaynaa. Xadaarad inaad arkeen oo dee naga daaya, masaajidka ciyaarta ka daaya. Intaasaan idin leeyahay. Dadku waa dad wada dhashay, meelo ku kala tegi mayno. Annagu waanu idin jecelay haddaanu reerkaa Habar Awalay, weliba dumar ahaan annagu waanu jecelahay reerkaa Garxajis, weliba raggoodana si gaar ah baanu u jecelay. Anu shaksi ahaan si gaar aan u jecelay. Anu shaksi ahaan Garxajiska raggooda cid lama simi karo, walaa si gaar aan u jecelay. Nin kasta markaa qofka bartuu gulaa Garxajis baatay, maciidagala timsaara dhowis madaxaan saartaa. Ilmaa reer madaxaad noo saarantiin, waanu nala shaqaynaynaaye, dee naga daaya reer heerka. Anu